Halgankaasaad soo gasheen, intaasoo marxaladood buu soo maray. Maanta oo waraysigeennani uu ku beegan yahay 18-kii May, waddankii waa xor, waa nabad, calankii baa loo dabaal degayaa. Siday kuula muuqata?
Markaa chairmanku waa Siilaanyo, taliyaha ciidanku wayna Mire.
Axmed.
Abbaanduuluhuna waa Xasan Yuunis. Saasi markay dhacday, waxaa dhacday kala jabay. Haddaba dee waa la arkaya xaalad siday noqotay. Dhufayskii la soo gel, koox afduubaysa xagga dambe noo dhaaftay oo si gurguuranaysa. Marka meel dhexa marayso ayuu nin qayliyey: "Hayaay, lay qaadayey, Jabuutaawi lay qaaday." Madaxaan la tooso, waxaan arkay waxaan isku raran. Xabad baan riday, mar keliya shan igu wada dhacday. Aniga haa. Ile waa la dul taagan yahayba. Xabaddii halka ka bilaabantay, nimankii soo afduubi lahaa halkaa way dhaafi, halkii yara bannaanayd oo markaanu ku faylo way dhaafi kari waayeen, dib bay soo saqeen. Waay wixii baa fashilmay. Qabteenna wuu ka dhex baxo, waa kan dee baanka joogay Magasbiirto. Baankuu joogaa.
Ninkii ku qayliyey.
Ninkii qayliyey haa, ee shimbirka meesha u noqdayba. Marka ninkii gaadhka unbaa sixday, balaayo kale may dhicin. Iyaga markaa ayaa jooga, waxaa jooga Muuse Biixi, Maxamed Cilmi Galaan, Muuse Nadiif, Ismaaciil Taani, wada Korneylo, Yuusuf Weyne magaala waxise dhintay.
Intoodaasaa la doonaya in la qabto.
Aadan Ruush ayaa xataa joogay. Anugu imika waxaan kuu sheegayo beenna maaha, warka waad heli kartaaba. Anuu darashana kama doonayo, wasiirnimana kama doonayo. Wixii Ilaahay qoray waan soo cunay, waxaan dhalaya waan dhalay, waxaan dilaya waan dilay. Iminka daawa baan ahayba. Marka in dadka cudurka loo qariyo maaha, cudurkana waa kaa maanta taagan, been kuu sheegi maayey.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan qaybtii saddexaad ee barnaamijkeennii Markhaatiga Nool iyo taariikhdii mahadhada ahayd ee faca weyneyd ee halgankii Mujaahid Maxamed Maxamuud Xasan Jabuutaawi. Qaybtii labaad ayaad soo daawateen, waxaana ay inoo maraysay oo ay ku joogtay markii ay xuduudda ka tallaabeen, isla markaasina raadiyihii ay haysteen ay meel ku qariyeen. Jabuutaawi intaasi wixii ka dambeeyey, wixii dhacay halkaa haynooga sii anba qaado. Ku soo dhowow Maal TV.
Waan ku soo dhowahay, Maalow.
Waayahay, markii xuduudda aad ka tallowdeen ee aad dhinaca xadka Dabayl Weyne hoostiisa aada gaadheen, raadhiyihii baad meel ku qaariseen. Intaasi kadib maxaa dhacay?
Intaa kadib waxaa dhacay, Maalow, markaanu tagnay Dabayl Weyne eenu maalinka laba nasanay, ayaan dib ugu soo noqonnay baalkii raadiyo inaanu helno uu noociisa R77 ah ku ciidamada ku xidhiidhaan. Hase yeeshee ayaan dara waxaan weynay meel alla meel shaani cidhib dhigay, cid qaaday, bahal qaadaya, dacaw aastaya, cadowgu helaya. Raadiyaha waanu intaasoo jeer baan kusoo noqonnay, waa la waayey. Kadib anu waxaan iska wadanay socodkayagii, waxaanu tagnay xaruntii meel la Dibiile. Gaadhi weyn baanu ka kaxaysanay, annagoo daalku aad noogu badan yahay iyo rafaadku. Waxaanu doonbal inaanu wuxuun soo helno, wax ka soo badbaaday ama ka soo tallaabay ama dhaawac ama noolba dee. Goobihii aanu deganayn, xarun aanu deganayn, ilaa halkii aanu ka gallay ee xuduudka aanu ka tallawnay ayaanu soo marray. Cidse ugumaanaan tegin, qaar horta ee ka soo gudbo fayoobaa mooyaane. Kadib waxaan ku soo noqonnay halkii aanu deganayn. Waxaan ku soo noqonnay iyada oo wax yari joogaan labaataneeye oo daal iyo rafaad iyo dhibaata ay ka muuqato. Waxay ku soo noqdeen iyagoo dhaawac leh oo gaashiyo silci leh oo dhaawac badeed leh oo aan wax dhigjoojin aanay helin iyo wax dee waxna aanay marka hore aanu haysanin dee ay isku daweeyaan amba dhigjoojin oo kale ah ayaa halkaa lagu soo noqday, iyadoo ka muuqanay niyadjab aada u weyni. Waayo waa xeradii aanu ka tagnay annagoo Wax walba sidana. Kadib lagu soo noqday garoonkiiyo garoon siiroya oo wax alla wax yaalla aanay jirin, oo wax alla wax la gashada aanay jirin. Annagu markii aanu baxaynay dhammaantaya waxaanu bixinay hugii aanu lahayn oo dhan, hadday tahay wixii aanu iskaga bedeli lahayn dariiskaanu gashanahay iyo waxaanu huban iyo waxaanu goglan lahaynba.
Maxaad u bixiseen?
Sadaqaanu u bixinay, waayo dagaal baanu tegaynaa aan soo noqosho lahayn, cid Ilaahay kasoo badbaadiyey mooyaane. Marka qofna mu ogeyn dee inuu soo noqon doono iyo inuu dhiman doono. Marka waxaanu siinay dadkii macaaweelkii aan wax ku karsanba wax ku cunaynay, wax alla wax yaalla aanay jirin.
Waad ugu tala gasheen?
Waanu ku talagalnay inaanaan ka soo noqonin, ee si allun bay dee u dhacday. Markaa intaa ay marayso ayaa waxaa soo galay meesha muraayaddii aanu isku daawanaynay oo ka maqan meesha, hadday tahay madaxdii ama siyaasiyiintii ama mutacalimiintii ama dhiirigeliyaashii dagaalka ee dadka wacyigelinayey, hadday tahay kuwii wax meelaha naga soo shaxaadayey, wixii oo dhanoo meesha ka maqan oo ay noqotay inay murugo iyo aanu halkaa la taagnaano silic aan meel loo kacaanay jirin. Markaa waxaa nagu soo hadhay, waxaa noo yimid taliyihii qaybta Maxamed Cilmi Galaan ayaa Dibiile soo gaadhay. Xaaladda oga dib uu noqday, dee muxuu soo heli? Wax meel loo yaalin oo kaydii may jirin, kayd la-aan baanu ahayn. Marka haddana dadaalka bal wixii dhaawaca ahaa iyo wixii xanuunada kale dabiicigaa soo qaaday, qaar baa indhuhu kala baydheen, qaar baa wadna xanuun yeeshay, qaar baa macaan iyo dhikar ku soo kacay. Wixiiba siduu kala qaadi lahaa wuu kala qaaday, u diray Etoobiya gudaheeda meelaha caafimaadka wuxuu ka qaban karayey iyo wixii kale de waxa la cuno ahaa meel inba meelu ka keenaba. Xeradii aakhirka waxaa iskugu soo hadhay 42. 42-kaasi nin la hadlaya ma laha, waa lais eegayaa uun. Nin wala wuxuu xasuusanayaa intaasoo asxaabtii ah oo mujaahidiintii ah oo meesha ka maqan, oonu ogeyn haddana weliba meelay ku shahiideen iyo meelay ku sugan yihiin toona, oo kolba talo qofkaa soo socdaa ma iyagiiba. Ayaynu ku sugnayn muddo dheer. Kadib markaanu muddo sidii ahayn ayaa waxaa dhacday waxoogay ciidan iyo laftoodu inay xagga kaynta nooga baxaan, oo aan laakiin ahayn qoladii buurta gashay ee intii naga hadhay marka horeba ay ahaayeen. Markii meesha xamili waayeen laftoodu oo dee waxay cunaan reeraha iyo meelaha u doonteen. Kadibna markii ay muddo caynkii ahayd ayaa waxa Ilaahay cerka ka soo tuuray Muuse Biixi oo markaa Maraykanka ka yimid. Meeshii buu eegay, wuxuu arkay xaaladdu say tahay.
Halkuu idinku yimid markaa?
Dibiilu markaa yimid.
Sanadku waa imisadii?
Waa 1985 May.
1985.
85, waa bishaa bisheeda oo 9 ama 8 ahayd meelaha ayuu noo yimid. Kadibna wuxuu xaaladdii buu eegay, wuxuu is war malaha meesha waxba ma yaallaan. Dee inamadi waxay yidhahdeen intaasaanu nahay, intaana waanu ku tagnay, warna kama hayno, waxna kayntay galeen annaga naga badan laba jeer. Dee sida waxu wadi laheed noo wad. May joogeen markaa saraakiili way joogeen, laakiin markaa waxay soo taagay wixii dagaalka noogu sii duceeyey oo dhan ma arki karaynaba. Way madax badan ba halkaa noogu ducaysay oo fara badan. Aadashiina ka mid ahaa, laba naxariisto, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cilmi Galaan, waxaa ka mid ahaa Xasan Yoonis, waxaa ka mid ahaa Muuse Nadiif, waa wada korneylo, Ismaaciil Taani, Mahdi Cali, Cabdiraxmaan Xuusho, ninka la yidhaahdo Cabdikariin Xaashiyo markaa isaguna naga tegey maalmo ka hor. Dhegoweyne noo sii duceeyey. Marka hore qaybtan isagoo tababarka haystay, ciidanka haystay oo loo bedelay geeridii Lixle bari loo bedelay oo inax askar loo keenay. Markaa dee saraakiishaa hore o dhani waa intii noo sii ducaysay. Waxaanu leenahay maxay maanta idinkaa qabanayaan sanifaadii. Markaa weji cusub ayaa noo yimid. Wuu isku dayay inuu hawshii wado, way isku dayay isaga in celogalaan in la helo horta bal waxay ku noolaadaan iyo in ciidankii dib loo abaabulo.
Muuse wuxuu suufii xanshe isku dhejiyeba, xeradii way buuxsantay oo sanu lahay nin waliba 100 ha dhalo amba 200 ha dhalo, nin waliba intii ka badan iyo labadeed buu dhalay. Xeradaas si fiican buu u dejiyey Muuse, wax walba wuu horay, si walba wax u baadi doonay. Kadibna waxay noqotay inay guuto ciidana noqoto
Oo imisa?
iyadoo Oo markaa ay xeradii buuxsanto, taabar yaroo gaaban oo loo furo si wax loo baro. Marka intaa muddo ay socotay kadib waxay noqotay dee xero dhisan oo nidaamkii ciidannimo leh, amarkiisuna uu shaqeeyo. Ka qaadan waayaana la yar canaantaba, dee la yar yidhahdo ma bixi kartid, ile maxkamad la saari maayo, ma ahayn nin mishaar la siinayo muu ahayn. Nin waliba naftiisa isagaa keenay, isagaana ku talagalay geeri iyo nolol labadaba. Markaa waxay ahayd xaalad aad iyo aada u adag, inkastoon xitaa markaa la helin hugii xitaa uu dhiman yahay oo waxaa la helay tahay wax caynkaasoo nafla aanay ahayn. Haddana taaggaa waa la dadaalayey si loo helo bal waxay ku noolaan lahaayeen. Halganku markuu intaa soconayey ayaa waxaa loo guda dhaadhacay bal hadda wixii maqnaa sidii loo heli lahaa warbixintooda. Waxbaan isku geygeysanay, waxaa naga maqnaatay waxaan sodomeeye ahayn, intaasina ahayd 28 Axmed Cabdiqarash kaxaystay ee waqooyi u dhaadhacay iyo afar shan nin oo kale. Mid markiiba waxaa lagu soo sheegay halkan Geed Deeble oo dhaawiciisii lagu daweynayo oo loo jeeda Xasan Wadaad. Mid kalena waanu helay, wuxuu mm jeeb ahaayo, waxaa xeebt waxaa ku soo kabay meel buura dhexdooda Xuseen Baasto oo madaxii caafimaadka noo qaabilsana ahaa, rag badanna badbaadiyey, oo xitaa markii biyo la waayey faleebadii uu sidey uu marba nin afka u gelinayey si dhuunta ugu qoydo ayaa soo kabay. Kadib ninkaana in dhexda laga helay waanu ogaanay. Aduu calaa kulli xaal waxay noqotay intaa ninkaas la maqnaa sarkaalkii inay ka maqnaato meeshii, wixii kalena ay noqdaan de waxay wakhtigu halka kaga dhammaaday. Marka waxaan leeyahay ideylkeedii intii Allaha ku shahiiday Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, eheladoodii iyo ubadkoodii iyo waalidiintoodii iyo asxaabtoodiina iyo ummadda Somalilandba samiriya baan kasii bari ilaa galbeed. Taasi halkaas ayay kusoo gabagabowday markaa. Waynu sogaanay inaan cidinoo maqnayn. Waxay noqotay wixii markaa tala ah dee in dib loo raaco oo ciidankaasi uu dhismo. Markaa wuxuu ku dhismay Qudhac Raamaale oo Caliguri taliya uu ka noqday. Waxaa kaloo ku dhismay Dibiile, wuxuu ku dhismay Duriya, wuxuu ku dhismay Gobyarey. Ciidankaasu ciidan aada u fara badan ahaa oo 6 bilood gudahood ilaa 700 gaadhay, halkuu 300 ka ahaa. Oo ciidankaasi dee wuxuu u qaybsamay inuu qayb galbeed, qaybtaa dhexe uu Mahdi haysto ee galbeedka naga xigta.
Mahdi Isxaaq.
Mahdi Cali, Cornel Mahdi Cali. Qaybna qaybtana Muuse Biixi joogo, taliya qaybeedkuna wuxuu ahaa Maxamed Cilmi Galaan ayuu ahaa. Markuu hawshaas in badanay socotay ee abaabulkii saa ku dhammaaday, xerihii la dhisay, waxaa dhacday markaa in loo soo gudagala haddana howlgalladii xuduudka laga waday iyo gudahaba iyo sahamintiiba. Markaa sahamintaasi waxay ahayd haddii loo baahdo in xeryahan hore looga guuro ayay noqotay iyadu. Taasi waa qaybtaa dambe. Markaa haddaba waxay ahayd halkii muddo la deganaa ayaa waxaa soo baxday sanadkii hore loo dhaqaaqay howlgallo badan kadib oonu galay, sida ilaa Balle Caban oo kale, ilaa Geed Ballaadh oo kale, ilaa Tincadda, ilaa Faraweyne iyo meelo kaleo googoosaba ay halkaana qaar badan ay nagaga shahiideen. Ayaa waxaa loo soo guuray aakhirkii Itoobiya, Soomaaliya ayaan usoo gudbi doonaa. Waxaa dhacday markaa qisooyin qaab kale u dhacaya haddana halgankiio halgana oo xag loo wada jeedo ayaa haddana la kala jeedaa, oo waxaa nagu dhex jiray khilaaf, maal khilaaf oo na hadheeyey oo xag alla xag u socdo aanu fahmi weynay.
Ilaa waktiga.
Ilaa waktigaasi. Waxaanu ahayn annagu afar nooc oo halganka ah. Qayb waa mujaahidiintii qoriga dagaalka diyaarka u ahayd, qaybina waa hoggaankii dagaalka ee saraakiishooda ahayd, qaybina waa hoggaankii siyaasiga ahaa, qaybna waa odayaashii. Waxaa iskhilaafay Saraakiishii iyo hoggaanka dagaalka iyo siyaasiyiintii yaa u dhexeeyay odayaashii. May soo dhex gelin, may odhanin maxaa isku haysaan. Waxa isku hayaan wax weyn maaha, waa waxaan maynero markasaa loo eego oo qalqalooc aan qalooc badan lahayn. Odayaashii kala hagaajin lahaa may kala hagaajin, way kala raaceen iyagiina. Marka annagu mujaahidiintiya inay wax isku hayeen annagana soo gaadho dee xaq noogumay lahayn. Annagii bayna saamaysay inayna soo gaadho. Markaa taasina waa foolxumo weeyaan oo dib u dhac baa halkaa ka yimaada iyo isnacaybsi. Oo ninkan waa ninkii qoriga watay, waana la adeegsan karaa. Markaa waxay noqotay farsamadii waxay socotaba in Aadan Shiine Jigjiga lagu dilo, assassination, iyagoo saddexa ay ka soo kaceen nin loodhan jiray inay guri joogo aqalkoodii, aqalkiisii goorfiida cashaayigiya. Markay meel dhexa marayaan ayay ina Golhaya dukaan ku beedhay. Aadan Shiine Siyaadna tallaabadii hore u yar qaadeen.
Axmed Gol hayaa dukaan ku beedhay.
Ayaa dukaan ku beedhay. Siyaad oo marka hore loo diro layidhi Muuse uu yidhi ina Cilmigalan ka soo kaxay meesha, waxbaa siyehe ha ka soo baxo Jigjiga. Oo markaa uu soo galay ay wada hadlayaan, ay tallaabada gaabinayaan, ay Aadanu xagga dambe laga yidhi dhinaca wuu eegay, labadiioo shaandhaa lagaga dhigay. Axmed Golay wuxuu soo baxay nimanka dhulka yaalla habka loo dilay. Way soo socotay haddana guddoomiyihii chairmankii Siilaanyo bedelay, Cabdilqaadir Koosaar, ayaa ciidan iskhilaafo bare galbeedna koonfurta ah Doolowa loo diray, isagii Xuseen Cali Xirsi iyo Cali Wardhiigle iyo oo markaa golaha dhexa ahaa. Ina Koosaar isagoo fadhiya oo nimankanna waxay yidhaha SDF baanu ku biiraynaa, SNM bay ahaayeen, ilaa 600 bay ahaayeen oo Hawiye ah, ayaa erge loogu tegey, dee amba SNM ahaada ama hubka noo soo celiya, hubka annagaa lahayne. Iyadoo la fadhiyo ayaa lagu tiri haddana Cabdilqaadir Koosaar. Dad ahaan waxaa ag fadhiyay Xuseen Cali Xuseen, alla u naxariistee, oo halka ku dhintay oo xiriirka dadweyne madaxtooyada ahaan jiray. Markaa gada khilaafkii halkuu nala gaadhay waa kala waxa weeyaan khilaafyadu dhibaatada ay leeyihiin. Eegad wax badaha nagu soo baxay marka halkaa laga eego. Waayo marka halka wuxuu leeyahay had iyo jeer suldaarooyin badan oo meelo kale kaaga imanaya, iyo hebel ku xumee iyo hebel jiqusii, hebel baa wax fiican qabtay mid xun u dhiiba. Ninka abaalmarinta laga sugayey inta xun loo dhiibo waxa keena waxaas oo dhan khilaafyada keena. Hawsha marka intaa marayso ayaa waa tii haddana la yidhi hawshii way isbedeshay, aynu soo gaadhnay 88. Marka 88 ciidankaasi wuu dhisnaa. Lod baa jiray dama halkii daanu ka lahayn boqolaala dhalaan loo jeeda Sayid Cumar wuu gacma dhowrto Baabil kasoo inooga soo baxay oo lasoo qalibeeyey laftooda. Waa halka ciidanku ay ka noqdeen intaasoo urur ay ka noqdeen. Markaa aduu markay ka soo baxeenna waxaa ku soo noqdeen xarumahoodii aynu ka tagnay. Waxaa hore loogu soo guuray halka la yidhahdo Wadda Bariis iyo halkaa iyo masaajidka iyo halkaa iyo Cadaadli. Horaa looga soo baxay xeryihii. Hore uga soo bixintaa lafteedana hawl kala ka timid. Waxay gaadhay khilaaf xunoo qarboon. Waxay gaadhay in annagii lana kala qaybiyo oo la yidhahdo afraad, qaybta afraad.
Oo ayaa idin kala qaybiyo.
De waa maamulka un kulley odayaashii waxaa isdhex yaacaya oo yidhahdaan labadan horta kala gooya. Markaa waxaa dhacday qaybtii galbeed oo dhan laba loo kala jaray haddana. Ole Mahadow, adigu qaybtaadaasi taliska guud baa laga xukumaya. Afra qaybtii kale afraad isku duuban gaar ay noqoto oo gasho cuna qabatayn. Ayaa markii waxaa la sameeyey khilaafkii wuxuu gaadhay in la xidho Muuse Biixi.
Halkee lagu xidho?
Iyo in Cilmi Galaan.
Waay.
Dhega weynoo kalxantaa ka jabnoo dhaawacoo Herar yaalla isbitaalka lagala baxo, awisiin lagu xidho jeelka history common Herargii la geeyo.
Harargii.
Herargii haa, Herar lafteedii la geeyo. Saddexdii hoggaanka dagaalka halkaa la dhigo. Mahdi inay yidhahdo adiga gaar baa lagu xukumayaayo waxaa tahay taliska guud.
Waay.
Markaa chairmanku waa Siilaanyo, taliyaha ciidanku wayna Mire.
Axmed.
Abbaanduuluhuna waa Xasan Yuunis. Saas markay dhacday, waxaa dhacday kala jabay. Haddaba dee waa la arkaya xaalad siday noqotay. Ciidanka wixii ku soo hadhay, sarkaal ka mid ah wuxuu yidhi, waryaadhaheen ay way buuqeen. Gacmo dheeraa ku yidhi, war haddii ay dembi galeenna waa la xukumi dee oo waa eedaysanayaal.
Yaa xidhaya marka?
Dee waxaa xidhaya hoggaanka iyagii, waa chairmankii, labadii sarkaal ee ciidanka haystay. Ma cid kala xidhi kartaba.
Axmed Siiraanyo iyo Axmed Mire
iyo ina Kaahin iyo ina Mire iyo Xasan Yuunisti waa baanduuliya jananka isku ah. Amarkan Siilaanyo ma bixin karaa. Kadibna waa tan ciidanka ay boodeen. Marka halkaa joogto waxaa soo galay saraakiisha ciidanka u badan marka hayey, sumcaddana ku lahaa, qaaliga ahaa. Waa Gacmo Dheere. Wuxuu ihi, waryaadhaheen, ninka Muusiyo dhegeynu soo tallaabay, ina Cilmigaan u tallaabayow, dee iska tag iminkaba. Ninka halgan u yimidowna dee halgankii wuu socdaa. Haddaanay waxba dembi lahayna waa inoo imanayaan ee hawsheenna inoo wada. Marka inay xadka ku soo durkaan ay go'aansadeen oonay ku dhowaanin. Maxaa dhacday kadib? Intay xidhnaayeen wixii noo yaallay xeryaha aanu ka tagnay in gacanta la mariyo, amba raashin ha noqoto, amba dawo ha noqoto, amba rasaas ha noqoto.
Yaa marinaya?
Hogaanka iyagii. Waxba laysku qarin maayo, been laysku sheegana maaha. Meelaha laga jabay in la tahabto weeyaan. In waxa la qariyo way soo dhammaatay sanadkaasi. Intii xilligaa hawsha wadee dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolina dee waxay og tahay wixii dhacay iyo wixii lagu sameeyey. Xilli waxaa la taataabsana may ahayn. Waxay markaa noqotay in dee halkaa ciidanka laftooda yidhahdo, waxaan la socdaa waa maxay iyo kala qaybintani oo culays lana saaray, oo raashinka waa lanaga qaatay, rasaastii, dawadii, shida, wax alla wixii noo yaallay xeryaha Etoobiya loo gacan geliyey. Dee hoggaankaygana waxaan wataa gaadhiga soo galaba waa lanaga qabanayey, hadduu biyo noo sido iyo hadduu caana noo sido, noo sido rasaasba, waxa noo yimaada waa la diiday. Xadka waan ka soo baxnayba, xadbeenaadka bartiisaanu joognaa. Gaadh bay naga qabatay waan kuli ciidankii. Xataa waxa halis gelayey kuwa tuulada wuxuu doontaas yidhaahdaa in la qabto. Halkay nala gaadheen meel iyo may ahayn. Ilaahay marka laga cabsado.
Adigu Jabuutaawo, wakti miyay jirtay Muuse Biixi iyadoo la dilayo aad xabad iskaga dhigto?
Bini aadan lagama xishoodee. Waan kugu soo dari doonaa taasi. Waxaa taa ka sii daran.
Sheekadaasi siday ku timid?
Waxay ku timid, waxaa lagu soo duulay Dibiile. Waa dilkii Axmed Aadan dabadii, February 87 bay ahayd. Marka ciidan bay ahayn dooxata ah oo xeerada soo daatay. Kadibna waxay dhacday de inay Waxay Dibiilay ahayd.
Halkay ahayd?
Inay usoo gurguurtaan bay dhacday dhufayskii. Saddex gaadh baanu lahayn. Waxay soo qaateen geedo, nimba laan buu soo goostay. Kuwii fiilay soo galeen. Saddex gaadh baanu lahayn, labadii koona way soo jeedaan cilmiga Ilaahay, kii dhexdana wuu seexday. Dhufayskii la soo gel, koox afduubaysa xagga dambe noo dhaaftay oo si gurguuranaysa. Marka meel dhexa marayso ayuu nin qayliyey, hayaa lay qaadayey, Jabuutaawo lay qaaday. Madaxaan la toosan waxaan arkay waxaan isku raran, xabad baan riday, mar keliya shan igu wada dhacday. Aniga haa. Ile waa la dul taagan yahayba. Xabaddii halka ka bilaabantay, nimankii soo afduubi lahaa halkaa way dhaafi, halkii yara bannaanayd oo markaanu ku faylo way dhaafi kari waayeen, dib bay soo soqeen. Waa wixii baa fashilmay. Ninkii ay qabteenna wuu ka dhex baxo, waa kan dee baanka joogay magasbiirto. Baankuu joogaa.
Ninkii ku qayliyey?
Ninkii qayliyey haa, ee shimbirka meesha u noqdayba. Marka ninkii gaadhka unbaa sixday, balaayo kale may dhicin. Iyaga marka ayaa jooga, waxaa jooga Muuse Biixi, Maxamed Cilmi Galaan, Muuse Nadiif, Ismaaciil Taani wada Korneylo, Yuusuf Weyne magaala waxise dhintay.
Intoodaasaa la doonaya in la qabto.
Aadan Ruush ayaa xataa joogay. Inta lagu socdayna intaasay ahayd. Oo fiidkii waxay sahamiyeen, waxaa la ogaaday isla deegaankaa sahamiyey laftooda. Balaayad meel kale kama imantee, deegaankaa unbaa hawshaa sheegay oo yidhi meesha waa cidla.
Markaa ciidamadan faqashta
Sagaalkii war soo galay anagu habeenimo.
Idinku soo duulay Halkay ka yimaadeen?
Cidlay meesha moodayeen. Allay Baday.
Allay Baday ciidankii deganaabay.
Haa, dee baabuurta Gaboble bay dhigtay, way ka lugeeyeen Gaboble. Marka xerada cidlay ku ogaayeen.
Ilaa 9-kii ilaa 10-kii ay waxooga ciidan soo galay oon ka mid ahaa. Marka caynkaasa loo badbaaday habeenkaas, aduu nasiib bay ahayd. Way marka haddaba isxagxagashada halkaa iyo munaafaqadda aynu dib ugu noqono.
Waay.
Waxaa jirtay baasha way socotay weligeedba. Isla 87-kaasi qiso kaloo dhacday weli maad maqal baan ku yidhi. Shirkii golaha dhexaa la qabanaya Salam Awaara marka la kala furtay maryo dhiiga weeyaan. Allay waxaa lagu qabanaya Awaare Diridha baa laga soo dhaqaaqaya dadka badankoodu intii siyaasiyiinta ahayd iyo saraakiishiba.
Hogaankii.
Hoggaankii.
Waay.
Golaha dhexadee ee Salam waxaa laga soo dhaqaaqay Diridhaba. Yaa soo Allah waxa Sheekh Yuusuf Sheekh Madar iyo Dayib Gurey iyo Wey Sacade iyo Cali Gurey, oday la odhan jiray Cabdilaahi Xaashi Gumburo ahaa, odayaasha reer Jabuuti, odayga reer Jabuuti ahaa ayaa la socday. Gabadhii uu qabay, islaantii gabadhii uu qabay Sheekh Yuusuf iyo inan mujaahida intaasay ahaayeen. Weli maalin qof kale iga maqan baan malaynayaa iyo macdarawalkii. Markii xaad u marayeen baa dhab la siiyey, la qabtay. Waa hadda waa golihii dhexe, Herar baa lagi oo xidhantiin baa lagu yidhi. Shanankii oo markaa damisoo markaa maqnaa baa soo galay, dee afka gacanta la saaray, waa la sii daayay adugu. Markaa halkii baashu maraysay waxay noqotay halkii u dambeysay u tagnay. Wararkaana kama sheekay nimanka siyaasiyiintii. Anugu imika waxaan kuu sheegayo beenna maaha, warka waad heli kartaaba. Anuu darashana kama doonayo, wasiirnimana kama doonayo. Wixii Ilaahay qoray waan soo cunay, waxaan dhalaya waan dhalay, waxaan dilaya waan dilay, iminka daawa baan ahayba. Marka in dadka cudurka loo qariyo maaha, cudurkana waa kaa maanta taagan, been kuu sheegi maaye.
Qabyaaladda.
Qabyaalada xune qarmuuni waa taa maanta socota.
Waayahay Jabutaawo, halgankaasaad soo gasheen, intaasoo marxaladood buu soo maray. Maanta oo waraysigeenani uu ku beegan yahay 18-kii May, waddankii waa xor, waa nabad, calankii baa loo dabaal degayaa. Siday kuula muuqata?
Horta waxay ila muuqataa waa tii tani waa tan u dabtay haddii Ilaahay gaadhsiiyo. Maalintaa waxaan lahaa dee aloon kelidey baan ahaa. Maanta waxaan ka koobanahay 11. Jaamacad bay dhigtaan, dugsi dhexe, dugsi hoose, secondary, inta way ku jiraan. Waxaa igu filan calankii tawxiidka lahaa oo halkaa iga babanaya, jaamacadihii oon daawanayo sidaa loo geliyo, sidaa looga soo baxayo, iskuulladii, malcaamadihii iyo madarasadihii, dadweynihii, quruxda dhismayaasha iyo habka ciidanka u dhisan yahay quruxda badan iyo habka dowladnimada leh. Aad baan u faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa, waana si aan ku talagalay amba aan u dhinto, amba aan u naafoobo, amba aan ka badbaado. Manaan dhiman kamana badbaadin, dee naafun baan ahay. Naafadana lama jeclay haddii horta lagu sheego, waayo naafana kuma qori, cidna waxba igama qabanin. Saddex badood baa igu jiray, lugtan aan ka jabay ka suko, xabad garabka ah oon ka kici waayey Muuse iga saaray xilligu madaxweynaha ahaa. Labadii kale dee way igu jiraan. Ilaahay mooy cidna ka sugi maayo. Goor iga baxdana way iga bixi, haddana dhiman way iga bixi doonaan. Laakiinse intaasoo munaafaqad istaba gashay unbaa weli xanuunkeedu aniga hayaa. Waxaa halkaa iga muuqanaya hababkan imika lafteeda ay isticmaalayaan inay wax ku qaataan wixii dhacay. Waayo Hargeysoo kale Sancaan iyo Afraad wixii ku dhacay Ilaahay baa qiyaasi karaa, saa loo canaaday iyo sida lagu sameeyey one day gudaheed. Birjeex ilaa iyo Doqon waaye Sancaani 15 baa kaga dhimatay, aan xaggaa xabad ka xigtaa ka dhacaynin. Dalka makelidood bay lahaayeen iyagii Afraad.
Ayo?
Afraad iyo Sancaani dalka kelidood de may lahayn. Hargeysa waa kuwa maanta laga sheeganayo weliba. Anuu maanta joogay xilli dambe ay 2000 iyo googo-a tahay 26-kii. Waxa weeye xilligaasi taakulayntii lasoo qaadi lahaa xataa loo diiday in lasoo qaado ee Cambar waqa taallay, labada ciidanba laga dhaariyey inay qaataan. Canaadkii ku dhacay weli maantana wuu haystaa. Waayo xilligaas ku beegmay umaa sheegeenba. Culayskii ku dhacay ilaa maanta wuu haystaa. Waayo meel madfucuun baa yaallo nagaga soo dhacayey, meella dhimashadunbaa taallay. Taasina weli waa tan imika haddana afka laisku taagayo ee laleeyahay hebel baa xun iyo hebel baa xun. In waxa ay ka baxaanna way wanaagsantaho, de ay ka waantoobaan waxyaabihii horee dhacay.
Imikoo dalka waa lasoo weerari karaa dee. Midda labaad, waxaa jirta iyadu madfucu dhacaya, calow maxaa dhacay baa halkaa, maxaa ka dhacaya? Wuxuu ihi waxaa ka dhacaya daantaasay nimada liin loogu walaaqay oo liintiiba cabbayaan. Ma bilaad macaynka ku wada hadlaa?
May.
Haddii loo baahdana badkaa lasoo dhigi doona, ciddii doonaysa arrintaasi magaciisii afaran baan usoo dayn doonaa ee komitiga ha ka eegto. Daantaasaa liin loogu walaaqay kii yidhi sida sayidkaa u daba taagnaydeen, waxba laysku qarin maayo. Halkaan in yaraan kugu sii daro, waxaan ka yar booday soo gelitaanka lafteeda, qayb baan ka booda, xagga dambe aynu qabsan doonaaye. Waxaad igu dartaa qolada hore inaan dhiddo la odhan jiray dhimashada ayaa halkaa ka dhex baxay marka horeba.
Dagaalkii buuraha.
Dagaalka buurta, Dhidde iyo Cali Qaws oo aada igu weliba aad baan u jeclaa weliba labada inan.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waaya.
Iyo in kale isna la yidhaahdo baylayaashu waa laba. Baylaha hore ku soo daray weyne Cabdisalaamaan, bayle kalaa jira oo marka kulli qabiil ban xaggaa loo dhaqaaqay Ciise Muuse ahaa.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, ardaydu ka mid ahaa.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waayahay, halgankaa marxaladaha kala duwan soo maray ee maanta aynu ku sugan nahay Hargeysa, caasimadii Somaliland, sow midhihiisii ma guranaysa?
Maanta?
Ha. Sow midhihiisii ma guranaysa?
Midhihiisii haa, waan hayaa, waan shaqaystaa.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi saddexaad halkaasi ayay noo joogaysaa. Tan iyo kulanti dambe inta aynu qaybaha dambe isugu iman doono, dhammaantiin dhammaantayo waa duubistii Mukhtaar Ismaaciil Cali, isku dubaridkii Cabdilqaadir Cabdiraxmaan Xasan Rakuub iyo anigoo Xasan Maal Dhidara oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.